Oo hadduu tooso bulshadu ay toosaydo, oo hadduu xumaado bulshadu ay xumaanayso. Waad ogtihiin dadka madaxda ah iyo hoggaanka lamid maaha dadka caadiga ah. Hadday ayagu toosaan, mujtamac waa toosaya. Hadday ayagu xumaadaan, mujtamac wuu xumaanayaa. Marka dadkaasi noocaasa wanaagga oo loo sheego, xumida laga reebo, nabigu wuxuu ku tilmaamay afdalu jihaad, jihaad midka ugu fadliga badan, calayhi salaatu wasalaam. Oo nabiga ka ansaxday inuu yidhi: afdalu jihaadin kalimatu cadlin cinda sultaanin jaa'ir. Waxaa ugu fadli badan jihaad qofka uu jihaado. Jihaadka asalki fadligiisa waa la ogyahay, waa dirwatu sinaami lislaam, islaamka kuruska ugu sarreeya, caaradda ugu sarreeya weeyaan. Nabigu wuxuu ku yidhi waxaa ugu fadli badan jihaad kelimad xaq ah oo cadaalad ah oo lagu yidhaahdo hortiisa nin daalim ah laga hor sheego, walow muslim ha noqdee. Suldaan waa qofkii mas-uulka, waa istilaax. Suldaan waqtigii hore la isticmaali jiray, ama suldaan dheh, ama madaxweyne dheh, ama ra'iisul wasaare dheh, ama magaca doonta u bixi, waa istilaaxaad, ama boqor u bixi. Qofka un hogaanka la hayo, alladii lahu saltana cala annaas, dadka dushooda qofkii maamul ku leh ayaa la yidhahda suldaanka loo jeedaa. Qofkaasi waa qof awood leh, waxaa suurtagal ah inuu maaragta laga baqo oo laga cabsadaa suurtagal ah. Qofka muuminiinta waxaa laga doonayaa inaysan ka gamban, oo hadday dulmi ku arkaan ay yidhaahdaan: istaag, waa dulmi waxaad samaynaysaa. Soo saama? Hadday khayr uu sameeyana in lagu kaalmeeyo, gacan lagu siiyo, lagu sii tartarsiiyo, waad fiican tahay, hore u soco la yidhahdo, maarta khayr Allaha ku siiyo. Meeshaas waxaa ka dhalanaya bulshadu inay fayoobaato ayaa ka dhalanaya. Laakiin haddaan mudaahano ku samayno oo ninkii daalimka ahaa aan ku nidhaahno samakuwaarow soco, soo sax ma? Waxa weeyaan aan u sacbino ee aan maargaraysa arrintaa raalli ku noqonno, waxaa ka dhalanaya sida aayaadka iyo axaadiista aan akhrin doonno xaqiiqaduna ay tahay ayaa ka dhalanaya. Ummaddaasoo ma degta, dulmigu ku faafo, liidata, ummadaha ka harta, xadaarada aan lahayn ayay noqonaya. Marka masaladaani waa masale muhiim u ah bulshada inay wanaagga isu. Waxaa jira bulshooyin aan islaam ahayn, laakiin aan ogolayn dadka madaxdooda ahi inay ka baxaan waddada lagu heshiiyey, inay ka baxaan marna aan ogolayn. Laakiin dadka islaamka ahi inaan loo nacamleeyo qofka daalimka ah, masaladaasi waa khatar masale ah weeyaan. Cudurro fara badanna ayaday ka dhashaan, bulshooyinkuna inxiraafka iyagu uga dhacaa. Sidaa darteeda waxaa loo baahan yahay dadka in wanaagga loo sheego. Acmaasha saalixa ah oo wanaagsani kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay masaladaas waajibka la qaado. Waxaa ka faa'iidada ka dhalanaysa dadka wanaagga in loo sheego waxay tahay, qofka laftigiisa aad wanaagga u sheegayso, xumida aad ka celinayso, isagaad badbaadinaysaa. Maslaxad baa ugu jirta inaad maaragtay aad mudaahanayso ama ma garanaysa aad u munaafaqaydo qof aad ku og tahay inuu naar jahannamo ku socdo ama meel xun oo ku socdo, inaad u munaafaqaydaahi isagaad wax u geysatay qofkaas xaqiiqatan u geysanaysaa. Laakiin taageerada uu kaaga baahan yahay waa maxay? Waa inaad gacanta qabto. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman, markuu nabigu yidhi walaalkaa u gargaar hadduu gar daran yahay, haddii la gar daran yahay. Saxaabada weydiiyeen: haddaan garanay haddii la gar daran yahay, haddii maaragtay hadduu maarata gar daran yahay, habkee u gargaarnaa? Markaasuu yiri: tamnacuhu can adulmi fa ina dalika nasruhu. Walaalkaa khayr mala doonaysaa? Inaad u gargaarto ma doonaysaa? Inaad isgarab joogto ma doonaysaa? Dulmiga ka qabo, leanna dulmigu khatar buu ku yahay asaga, mustaqbalkiisuu khatar ku yahay, aakhirou khatar ku yahay, waxtarkiisa iyo nacfigiisa. Walaalkaa oo baahan xeero sunaha looma keeno, cun lama yidhaahdo, ee waa laga badbaadiyaa. Marka qofka loo naseexaynayo, waxa wanaagga loo sheegayo, xumida laga reebayo, asagaasay maslaxad ugu jirtaa. Saddexaad, faa'iida kale leeda waxa weeyaan mujtamaca dhammaantood bay maslaxad ugu jirtaa. Haddii khayrka dadka aan loo sheegin oo lagu tartarsiin, macaasidana aan laga reebinin, waxaa ka dhalanaya macaasidu inay faafto, inay maarata xiiddo yeelato, inay jirid xoog la yeelato, inay nin walba gurigiisa soo gasho ayaa ka dhalanaya. Soo saama? Deriskaagu diintiisoo kuu yeelaa.
Haddaad tiraahdo deriskaygu ha iska xumaado, shaqa kuma lihi, ciyaalkiisu daraagada ha iska cuneen, soo sax ma? Beerta ha iska xumaadeen, waxay doonaan ha sameeyeen, aniga waa ii fiican yahay gurigayga. Ma waxaad u malaynaysaa gurigaaga inuu si fiicnaan doono? Soo ma garanaysaa? Ciyaalku ciyaalkay la ciyaarayaan, ciyaalku ayay ku dayan doonaan. Marka dambena waxa weeyaan dad kaa badan iyo biyo kaa badan waa ku harqiyaan, gurigaagu munkarku soo gelaya. Waxaa loogu talagalay marka munkarka adigu laftigaaga saad u nabad gasho, bulshada u nabad gasho, waa inay iska celiyaan munkarka, inay celiyaan. Weliba munkarku intuu yar yahay, xumidu ay bilowga tahay, ayaa la doonayaa in laga hor tago. Mar hadday xididaysato, waxay noqonaysaa wax caan noqdo, caan baxay oo waxba laga qaban karay badana. Soomaalida markuu qaadku ku soo bilaabanayay, maxaad u malaynaysiin haddii laga hortegi lahaa? Soo sax ma? Way sahlanaan lahayd. Markii daraagiskaas maanka iyo maskaxda qaada ee insaanka khatarta ku ah ee basharku maanta uu og yahay dhibka uu leeyahay, haddii wakhtigoo bilowga ah laga hortegin lahaa, suu maanta u faafay uma faafeen. Laakiin waxaa dabcigaas iskale munkar la sii daayey oo faraha laga qaaday, marka uu xidaystay oo xoolihiiba ay qayilayaan, biniaadamkii iska dhaaf. Soo sax ma? Waa dhaaftay basharkii. Xoolo waxaad arkaysaa arigii oo ka daba yaacaya iyo iyagoo ka dafaya ninka maarata qayilaya, inta geed inta derbiga isku soo dejiyaan. Waxa weeyaan waa faafay. Marka munkarkaasi waa xidaystay, way adag tahay marka habkii looga ummadda looga badbaadin lahaa. Markii horena qaar baaba lagu yidhi waa quutul awliyaa, waa quudkii awliyada lagu yidhaahdeen maarta, saas u soo geliya, aayar aayar dadka u soo geliyaan munkarka noocaasi. Waxaa la yaab leh in mararka qaarkood dadku ay leeyihiin waddanka daroogaa soo gashay, daroogadii qayb ka midana derbiyada lala fadhiyaa, canshuura laga qaadaa, waxa weeyaan waaba la ogol yahay, waaba la baneeyey maarta. Qaarna waa lala dagaalamaya lagu leeyahay. Maxay kala duwan yihiin? Maxaa loo cunsureeyeyna labada daroogo loo kala cunsureynaa? Midna maaragtay loo soo dhaweynaa, midna maaragtay lala dagaalamaya leeyahay, oo qofkii lagu qabto loo ciqaabayo.